Anaga lixdii qasnadood iyo qorigii horta aa ka ahoo ballan qaadna, waxaan rabnaa inuu naga guddoomo ninkaa doolma abaalmarintaas guushaas noo soo wada hoyay, adoo Soomaaliyana difaacay, diintaadii dalkaagana difaacay. Taliya horaa mid ugu dhiibay midka hadda waxaan rabnaa ninka inuu naga guddoomo horta. Dad badanaa yiri Dad badanaa waxaa yidhi qorogu igu sawir ma ahay.
Nidaamka ku baxaa marka.
Waxa aan ammaan gaara aan ammaanayaa dadka saraakiishan ah ee Sargaal Joolaal iyo Jeelow ay nagala joogaan Bargey. Waxay nagu garab taagan yihiin naftooda iyo nacfigooda iyo wixii kaskooda iyo karaamkooda ah cadowgaas sida waddanka looga xuray lahay. Saraakiishu way badan tahay, ayagaa hadda nagala joogo noo qaabilsan. Waxaan ku mahadinaynaa oon ugu abaal Ilaahay inta ka sokayda abaal aan ugu haynaa dadka soo qabtay arrimahaas abaal marinta ay u ballan qaadeen, waxa ay noo wadaan, waxa ay noogu dhiman yihiin. Ilaahay ka sugow 100% 1001 jeeraan u mahad celinayaa. Waa mahadsan tihiin, dalkaad leedihiin, dadkaad leedihiin, dadkeediyaad tihiin. Ducadii maalinkaad dhalateen laydi duceeyo layidhi dalkii diintii dadka kuwii anfaca Allah idiga dhigo, taasaa laydi aqbalay, waana ku guulaysateen.
Nimanka walaalaheenna oo noo yimid oo dowladda ka socdo, qaas ahaan nabad sugidda, qaas ahaan NISA nimanka la yidhaahdo, waa mahadsan yihiin wixii ama karaamkooda aan la keenay. Maanta horta laga bilaabo jamhaddan magaceeda ree Alla Tugbale, Alla Tugbale, Allay ku xiran yihiin dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda u diriraan. Nin allaala ninkii islaam oo garabna siinana walaalkeen waa ku taageeraynaa, waanu ku amaalinaynaa. Waxaan idinka dhulkan waxaan idin sheegayaa, waraabaa jiri jiray ratiga dhaankaa ceel kara 5 saac meesha socdaa, marka la furo waa la daba istaagi jiray, waraabaa dili jiray. Lacaga inta la sheegay waraabadiisa waa lacag waryaa waraaba la arkay dadkaana ma xusaan, hal nima waraaba yaqaan ma loo ka horreeyey.
Bilooyin yaraa lagu soo koobay.
Nimanka waaweyn madaxooda waa lacag leyn ka war, ayagaa iska dhammaaday kuwaas lacag la saaray oo horta lacag loo sheegay kuwaas ayagaa baaba'ay, waraabaa la dhimay xaamale nimankaas dhogorta ayagaa iska tegey. Nimanka la jira marka mid yaraan leh kuwa dhogorteena lahaa jiro dhanaa nagu haysa leh. Warnimayo nimanka khawaaris la yidhi annagu waa la dagaalamaynaa, waana ku jihaadaynaa, mujaahidiinta gacantooda idinku dhiciya kaskadaan leh.
Saraakiishan ayaa markii ay tageen deegaanada ay ku sugan yihiin ciidamada deegaanka ee Macawisley waxay gundoonsiiyeen abaalmarin hube.
Macalin, nimankii haddaan leed maayo guushaan keenay oo shaqada qabtay, waxaan rabnaa in haddaan leed maayo safka rag waa wada badan yahay in laga tusto.
Waa raggan waaye ninkaan gacanta ka saar waxaad hadda aad guddoonsiin.
Ninkii Hogaaminaya waa Soomaaliya.
Haa.
Aad iyo aad.
Mujaahidiinta gacantoodu waa idinku dhacaysa haddaan ka fogaana. Mar badanaa laydin sooga wejigii labaad, kii labaad, kii labaad laydin yiri, waad arkaysiin meeshuu ka bilowday. Kuwa ku dambeeyo shabaabka kuwa la jiraa jiro oo xataa qaarkood sirta aan ka helno oo noo soo gudbiyay meelahay maraayeen iyo meelahaan ka helno shabaabkeena ka mid yihiin. Waxaan leeyahay xoogaa adinka waa idinka laxabanaynaa sirtana sideen aad xoogaa nogoo sugaysiin. Waxaad haysatiin intaa isa soo dhiibtay hadda fasaxaad haysatiin beriya yar.
Raggii haddoo leed maayo lafdhabar u ahay deegaanadan Hiiraan oo dagaalka ugu horreeyey, maadaama aad meeshaana aad joogtiin, maalin maalmaha ka mid a booqashadii ugu imaanayna waxaa ku ballanay ninkii madax khawaarij keena, hal madax ninkii keena qoriyo booshana gacanta ka saaran ku abaalmarinayo. Cadowgan diinteenna iyo dalkayna iyo dadkayna labadaba ana mid reebeyn meeshaas jooga. Tusaalahaan dhulka waa loo kala aqoon badan yahay. Hadda saaxiibka Jooloba kaleeto dhuxul uu ku shidi jiray aad u yaqaan. Horta waa mahadsantihiin, aad iyo aad aan idigu mahad celinaynaa. Dowladda Soomaaliya abaalmarin idil garab taagan, saraakiila idil garab taagan, hadduu alin maayo dad shicib oo iskad isku xilqaama idil garab taagan, abaalmarino kala duwan waa idin soo gaari doonaa insha Allah tacaala. Anaga lixdii qasnadood iyo qorigii horta aa ka ahoo ballan qaadna, waxaan rabnaa inuu naga guddoomo ninkaa doolma abaalmarintaas guushaas noo soo wada hoyay, adoo Soomaaliyana difaacay, diintaadii dalkaagana difaacay. Taliya horaa mid ugu dhiibay midka hadda waxaan rabnaa ninka inuu naga guddoomo horta. Dad badanaa yiri Dad badanaa waxaa yidhi qorogu igu sawir ma ahay.
Nidaamka ku baxaa marka.
Qoragaas keliya maahane, boqolaal qorayaa daba taalla, madaxii la keenaba qorigiisa anaan la taagan haddaaba ku celinaa.
Waa mahadsantahay, waana kaa guddoon.
Qoragaas marka waxaan rabnaa hal qodob oo aan ku faahfaahiyo. Qoray iyo boosh meesha raggaa aaday, ragga meesha aaday oo dilkaas goobta ninku ku dhintay, ninkii wax ka dilay amiirka oo cadowga qabarijka, qoragaas iyo booshkaas leeyahay. Hadday shan ahaayeen iyo hadday afar ahaayeen, waa intii goobjoog ahayd.
Haddaa shan keelina shanaa kala lahaa laakiin
Haddaa shan madax keeni laheedeen, shan aako saasaan dhiibi lahaynaa, farta ka saari lahayd.
Maya, waxa
Haddaana haddana waa sii dhimata oo 10 madax ninkii keena beekaay muu leeyahay madooba gadaal yaal.
Waxaa la idiga rabaa marka in la shaqaysto.
Amiirka waa beekaamaas.
In la shaqaystaa la rabaa, in la shaqaysto cadowgii, in la shaqaysto lasoo sugaa la rabaa. Waa ku mahadsantahay howlgalka. Dadka dhex degan oo Xawaadle sheegana ama dadkaas dagaalamaa uuna kurbo ku hayno ama nala dilaa, haddii wax naga hadleene digniina waa haasta. Annaga bartaan Shabaab ku arag waa ku dilayna, ama beer ha ahaato ama bar ha ahaato ama tuulo ha ahaato ama meel kasta ahaato ama markaas arxan ma laha nimankaas. Waa ogtihiin, ka soo guuri jaanisaas berri ka maalin tolaa xiran saasoo ahaay hebelkaa haa ka ogtaana lasoo dhihin, waa ku dhex dilaynaa. Weliba xitaa waxaan leenahay ayagaa na soo siiyo xogta.
Uu sheegay horta waxaad ballan qaadeen adukuna waa dhiibteen, horta waa ku mahadsantihiin. Annaguna haddaan muggaan cadowga goobaynay oon haddii Alla kuu xugmahayo aan goobtamaynay ama wax ka heshiino wax la idiga siiyaa ma ahayna. Cadowga ceeshiina degan oo dadkiina gooba oo dalkiina gooba wax ka gooyan horta anagu u goobaya. Haddaan haddiiba haddana qoray lasii dhiiba waa sii dhiiri horta. Amee hore shan guri anigu waa galo oo nimanka amiirinka oo iyagu ay amiir yidhaahiin guryahooda waa wada naqaanaa. Amee horena waa wada galan. Go'aanka qaadanana wuxuu ahaa inaanan annagoo eberaba aanan soo noqon.
Dagaal dhab ahoo lafaha la iska shiida lagama dhexeeyo. Dhegtiisankaa liiga soo gooyo nimankan mayo abaalmarina dowlad iyo addoolin maa qof shakhsi inta waad garab taagantahay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.